Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Risaala TV. Qodobada ugu waaweyn ee caawa warkeena aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya ehelada wiil ee aabihiis oo maanta lagu dilay degmada Yaaqshiid oo dalbaday cadaalad. Maamulka degmada Yaaqshiid oo amar ka soo saaray askarta hubka ku dhex wadata xaafadaha degmadaasi. Dil toogasho oo maanta lagu fuliyay askar dilal ka geystay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Dowlada Soomaaliya oo dowlada Tansaaniya kula heshiisay in ay soo wareejiso maxaabiista Soomaalida ah ee ku xiran gudaha dalkaasi. Wafdi ka socda dowlada Soomaaliya oo gaaray magaalada Baydhabo iyo ujeedka oo la shaaciyey. Maamulka degmada Diinsoor oo sheegay inay ka hortagayaan colaad beeleedyada. Akhbaaraadka caalamka warkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid noqonaya Qaramada Midoobay oo ka digtay in Gaza ay halis ugu jirto macluul. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn ee Risaala TV. Markaana daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilaabnay ehelka wiil iyo aabihiis oo maanta lagu dilay gudaha degmada Yaaqshiid ayaa dalbaday cadaalad. Waxaa warkaasi inoo haya Cusmaan Makooma.
Dhacdadan waxaan idinkaaga soo tabinayaa degmada Yaaqshiid, gaar ahaan Mejiska. Saakay 8da subaxnimo halkan waxaa ka dhacday dhacdo xanuun badan. Marxuum ayaa waxaa lagu toogtay gurigiisa hortiisa, kaasi oo usii socday farmashiyo ku yaala xaafadani. Marxuumka waa uu geeriyooday, kadibna canugii uu waday ayaa dhaawac halis ah ka soo gaaray madaxa canuga, wuxuuna ku jiraa cisbitaalka Ibnu Siinaai ee degmadan Yaaqshiid. Qaar ka mid ah ehelada marxuumka ayaa halkan warbaahinta kula hadlay, waxayna laamaha dowladda ka codsadeen iyo cadaaladaba in ay marxuumka iyo sidoo kaleetaba canuga yar ee dhaawac ah inuu helo cadaalad degdeg ah.
Gacanku dhiiglihii hubkiisa ayay soo qabteen, waynu ku daba jiraan, annaguna waa ku qanacsannahay. Waxaan u sheegi doonaa inaan si cadaalad ula shaqayn doonno, haddana la shaqayn doonno, awlan la shaqayn jirnay, kuna qanacsannahay howsha ay noo qabteen, aadna uga faraxsannahay. Inta dhimatana Allahu naxariisto.
Waxaa sharxaad naga siisaa marxuumka dhintay, ehelka iyo reerka uu ka tagay.
Marxuumka uu dhintay reerka uu ka tagay way joogaan. Anaa ka mida, walaalkiisaa kana wiilka dhintay wiil oo wata ayaa la dhaawacmay, isbitaaluu ku jiraa, asigaa dhalay, ehelkiisina wuu joogaa, annagaa ka mida, way badannahay. Qaarna isbitaalkay jiraan, qaarna way joogaan. Alxamdulilah, shukri. Geeridaasi waa geeri xanuun leh. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in ahluljanno ka dhigo.
Walaalkay waa la dilay, Cismaanaa la yidhaha Muxudiin, anna Xasan Muxudiina lay dhahaa. Marka gacanka gardaranaa dishay, mobeelka lacagiga tuur baadaa la yidhi, waa diiday. Iga jooji qoraga uu yidhi, xabaddii isla markiiba waa ku dhiftaa la yidhi. Xabadda ka baxdana wiilkay madaxa ka gashay. Marka dowladda waxaan ka sugaynaa cadaaladaan ka sugaynaa, wiilkayna inuu cadaalad helo, gacanku dhiigliin la soo qabto, saytaana loo marsiiyo, abaalkiisa la marsiiyo. Aniga isagoo dhintaan imid, ceelashaan deganahay, waa lay soo wacay, walaalkay waay isla markiiba waa dhintaba, waa la qaaday, 4 jidiinuu ku dhintay isbitaal.
Ma noo qiyaasi kartaa qoysaska uu ka tagay?
Hal gabar oo hadda qabay, laba qoys uu qabi jiray. Labada qoys tii hore wuu furay, laba cunugay u dhashay, tan kalena laba cunugay dhashay. Cunugii labaad waa dhaawac, xabadaa madax uga jirta. Hadda hal qoys uu qabaa kaliya, laakiin afar cunug uu ka tegay. Wallaahi ilaa cadaalad uu ka helo, cadaalad la helo, ninkii la dilay, ninkii la helo dilay, firinjeerku ku jiraa, ma la duugaay. Waa sugaynaa cadaalad, dowladdan ka sugayna. Firinjeeru ku jiraa, firinjeeran geyn ilaa aan cadaalad ka helno, meeshiisu ku jiraa.
Walaalkeena sabir iimaan Allah naga siiyo. Hay-adaha amniga iyo dowladda oo dhan, boolis, military, nabad sugid, inta way noo yimideen. Sida haddana soo gaarta amba ayaga afkooda nooga xaqiijiyeen in qorigii wiilkii lagu dila lahayo iyo magaranayda nabadoonkii wiilka damiinka ka inuu xiran yahay, wiilkina lagu daba joogo, insha Allahu tacaala lasoo qaban doona noo sheegeen. Waana ku qanacna shaqadaas. Shaqadaas shaqa weynaan ka rabnaa insha Allah. Waxaana sugi doonaa in wiilkiina gacan ku dhiiglahay qaatilka lasoo qabto. Dhibka Tookiya ka jirana insha Allahu tacaala wadajira uga shaqay doonaa, ciidanka waa la shaqay doonaa haddii Alla yiraah. Ninkii ummadda dhibayana inaan ka wada qabanno, ninkii gacan ka geysan kara oo ka geysto, ninkii magaranayda af ka geysan karana oo ka geysto, diyaara una insha Allahu tacaala. Dowladduna aad ay u mahadsantaha.
Waata marxuumka dhintay iyo qofka dhaawaca maxay isku yihiin?
Wiilkaniyow dhibka sida u dhacay horta kolley ani goobjoog mayn, laakiin waa laga sheekiyey. Wiilka asaa dhalay oo magaranada dhaawac ah, wuu waday farmashii walaxuu ka keenay sida la sheegay. Ninkan jidka uu istaagay, qoray uu ku qabtay, shaati kor u qaadoo dhahay, war qoray iga leex, iga leexdoo dhahayo, xabad qab ku siiyey, wadnaho jara, xabadii ka baxda cunuga saqiirka madax kaga dhacday. Aabbihii wuu dhintay, cunuga saqiirkana isbitaaluu yaallaa. Waxaana waa wax Ilaahay qadaray insha Allahu tacaala. Ninkaas qaatilka ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu.
Qadari doon in la soo qabtaa rajaynaya. Macnaa dowladdan waxaan ka rabnaa qoraga ay qabatay iyo ninka damiinka ka ah ninkaas qaatilka ah ee wiilkeena dilay inay nas gaarsiiso ilaa ninkaas aan ka helno.
Dhacdada maanta dhacday waa lagu guulaystay. Hay-adaha amniga oo aan kala harin iyo guddoomiyihii degmada Yaaqshiid, taliyihii saldhigga Yaaqshiid, taliyaha NISA, taliyihii qaybta booliiska Bari Gaashaanle Daa'uud, intaba way yimideen. Qorigii dhibka lagu geystay waa la hayaa, qaatilkiina waa lagu daba jiraa. Laakiin dhibaatada xaafaddan haysato hay-adaha amniga ma maaray karaan, sababtoo ah dhallinyartoodii iyo dhaqankoodii baa hurdaaya. Hay-adaha amniga haddaan la wargelin oo aan lala shaqaynin oo cabashada iyo baahida jirta aanan la wadaagin, hay-aduhu amnigu waxba kama qaban karaan. Hay-adaha amnigu waxay u baahan yihiin marka dad bisil oo dhiiran oo ajashooda in gacanta Ilaahay ay ku jirta aaminsan oo dhaqan leh oo dhallinyaro leh oo haween leh in la helo. Sidaa ogsoon tihiin, xaafaddan dadka degan kama hadli karaan. Shalay guri jiingad ah ayaa dhammaantiis xabad lala dhacay. Taliyaha saldhigga Yaaqshiid lama gaarsiinin, taliya Dabageed lama gaarsiinin, anaana huba. Odayaashoodiina hadda waxaa igala jira ninkan. Dhibaatada jirta marka waxa weeyaan, mid kalena way jirtaa. Dhallinyartooda midka maanta la dilay iyo kuwo kale oo asaga la dhashaba in ciidamada qaranka ay ka mid noqdaan, ay ummadda u adeegaan ma rabaan. Idan markaa sideeda waxaa loo kaalmeeyaa qof kaalmo rabaa loo kaalmeeyaa.
Dhinaca kale, gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Sulaymaan Fargax ayaa ka hadlay dilkii ka dhacay maanta gudaha degmadaasi, isagoo sidoo kale awaamiir ka soo saaray amniga degmada. Waxa uuna ku faray ciidamadu in aysan wax huba ku dhex qaadan karin gudaha degmada iyo xaafadaha ay ka kooban tahay.
Sidoo kale waxaa halkaa fariin ugu diraa askarta caadaysatay in qoryaha la timaado xaafadda Tokyo, ummaddana ku dhibaatayso. Waa la ogyahay askarta askar waaye, farsamada ay ciyaarayaan waa ognahay. Waxay samaynayaan qoraygi ayaga tuutahooda waxooda waa dhiganayaan, ayaga waa isqarinayaan, qorigii wuxuu soo dhiibayaan qof kale. Sidoo kale aniga dambiilo weyn waxaa noo ah ninka qoraygan ku qornaa. Qoraygaas dowladda qof kasta farta uma wada dhiibin, hal qofaa loo dhiibay. Qofkii loo dhiibay waxaa loo haystaa qoraygaas wixii lagu geysto. Ammaanadaada waaye. Xataa dowladda qoray kale xataa kaa yeeli maysa hadaa geysa, xataa ku bedeli maa. Ammaanadaada waa qoraygaas wax lagu geystay, falkii lagu geystana qaybaa ka tahay. Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu ala nabiy bacda. Saaka waxaa ka dhacay fal dil ayaa wuxuu ka dhacay xaafadda Tokyo ee waaxda Heegan ee degmada Yaaqshiid. Waxaa lagu dilay aabba Soomaaliyeed lagu dilay, waxaana lagu dhaawacay wiilkiisa. Waxaa gacanta kusoo dhignay qoragii lagu dilay aabbahaas iyo askarigii qoraygaas ku qornaay. Sidoo kale waxaa gacanta kusoo dhignay oo howlgalka kusoo qabanay qoryo kale iyo askar qoray la timid deegaanka ama xaafadda Tokyo la timid oo aan kusoo qabanay howlgalkii xasilinta kusoo qabanay. Waxaa baxsad hadda ku maqan ninkii falkaas ku geysta qorayga. Waxaa xiran asigana hadda ka hor waa la soo xiray ninkaasoo saldhigga Yaaqshiida lagu soo xiray. Ninkii damiintay oo adeerkiisa oo nabadoonkiisana ahna waa xiran yahay. Insha Allahu tacaalana waxaa asna gacanta mar dhow lagu soo dhigaa. Sidoo kale aniga dambiilo weyn waxaa noo ah ninka qoraygan ku qornaa. Qoraygaas dowladda dadka ma wada, qof kasta farta uma wada dhiibin, hal qofaa loo dhiibay. Qofkii loo dhiibay waxaa loo haystaa qoraygaas wixii lagu geysto. Ammaanadaada waaye. Xataa dowladda qoray kale xataa kaa yeeli maysa hadaa geysa, xataa ku bedeli maa. Ammaanadaada waa qoraygaas wax lagu geystay, falkii lagu geystana qaybaa ka tahay. Sidoo kale waxaa halkaa fariin ugu diraa askarta caadaysatay in qoryaha la timaado xaafadda Tokyo, ummaddana ku dhibaatayso. Waa la ogyahay askarta askar waaye, farsamada ay ciyaarayaan waa ognahay. Waxay samaynayaan qoraygi ayaga tuutahooda waxooda waa dhiganayaan, ayaga waa isqarinayaan, qorigii wuxuu soo dhiibayaan qof kale ama tuugo kale uu soo dhiibayaan. Waa lagu shaqeynaa, komishinkoodana loo geynaa. Waa ogna qorayga qofkii lasoo galo xakameynta hubka iyo howlgalka amniga caasimadda waxyaabaha lasoo saaro waxaa kamid in qoray bajaaj lala raaci karin. Sidoo kale qorayga lagu soo tago goobta shaqada, qofkii Tokyo ama askariga qoray lasoo galo Tokyo, annaga waxaa u naqaanaynaa degmada Yaaqshiid lasoo galo degmada Yaaqshiid, qorayga askariga lasoo galo waxaa u aqoonsanayna inuu ummadda dhibaateynayo, tuuganimana sameynaya, ummadda ku dhacayo u aqoonsanayna.
Dil toogasho ah ayaa maanta lagu fuliyey askar dilal ka geysata magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
Waxaa warkaasi noo hayaa Cabdiqaadir Jakaarta.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta dowlad goboleedka maamulka Galmudug ayaa maanta xukun qisaas ah ku filisay dable xoogga dalka Cabdikaafi Sheekh Cali Cabdulle oo horey u dilay, Allah u naxariistay, Cadnaan Cali Salaad iyo Iidle Cumar Idris oo guutada 18aad ee kumaandoosa Gorgor ka tirsanaa, sidoo kalena dilay, Allah u naxariistay, Bilaan Xaashi Salaad. Ku-xigeenka xereeraha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, Xidigle Xasan Siyaad Maxamed Tarsan, ayaa ku dhawaaqay fulinta xukunka qisaasta ah ee maanta ka dhacday magaalada Gaalkacyo.
Ujeeddo: ku dhawaaqis fulin xukun maxkamadeed. Taariikhdu markii ay ahayd 16-da bisha saddexaad 2022-da, abbaaro 3 saac subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysana deble xoogga 32566 Cabdikaafi Cali Cabdulle Madoobe, 24 jir ah, ina Duriyo Xasan Maxamed, ku dhashay Gaalkacyo, ka tirsanaa ururka lixaad ee Danab ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu si bareer ah oo ulakac ah u dilay marxuum ex deble xoogga 32594 Cadnaan Cali Salaad, 22 jir ahaa, kana tirsanaa ururka lixaad ee Danab ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dembigaas oo ka dhacay degmada Gaalkacyo taariikhdu markii ay ahayd 20-ka bisha toddobaad 2021. Waxay maxkamadda ku xukuntay taariikhdu markii ay ahayd 23-da bisha saddexaad 2022 dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cadnaan Cali Salaad. Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-da bisha afaraad 2024 waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa. Wabilahi towfiiq. Ujeeddu: ku dhawaaqis fulin xukun maxkamadeed. Taariikhdu markii ay ahayd 31-da bisha toddobaad 2023, abbaaro 3 saaco subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysana deble xoogga 41015 Iidle Cumar Idris Barrow, 28 jir ah, ina Asli Aadan Faarax, ku dhashay Xamar, ka tirsan guutada 18aad Gorgor ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu si bareer ah oo ulakac ah u dilay marxuumad Bilan Xaanshi Salaad, 30 jir ahayd. Dembigaas oo ka dhacay degmada Xarar Dheere taariikhdu marka ay ahayd 29-ka bisha lixaad 2023, abbaaro 12-ka maqribnimo. Waxay maxkamaddu ku xukuntay taariikhdu markii ay ahayd 2-da bisha siddeedaad 2023 dil toogasho ah qisaasta marxuum Bilan Xaanshi Salaad. Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-da bisha afaraad 2024 waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa. Wabilahi towfiiq.
Dowladda Soomaaliya ayaa dowladda Tansaaniya kula heshiisay inay soo wareejiso maxaabiista Soomaalida ah ee ku xiran gudaha dalkaasi.
Wafdiga dowladda Soomaaliya ee ku sugan dalka Tanzaniya ayaa lagu wadaa in madaxda wadankaasi ay la galaan heshiisyo ay ka mid yihiin sidii maxaabiista Soomaalida ee ku xiran xabsiyada dalka Tanzaniya loogu wareejin lahaa Soomaaliya iyo heshiisyo kale oo khuseeya warfaafinta iyo dalxiiska. Wafdiga dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay gaaray magaalada caasimadda ah ee dalkaasi ee Daarusalaam, waxaana halkaasi beri uga bilaaban doonaa booqasho rasmi ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo si kooban uga hadlay safarka ay ku joogaan caasimadda dalka Tanzaniya ee Daarusalaam ayaa sheegay in dhowr heshiis ay la geli doonaan dowladda Tanzaniya. Wuxuu sheegay waxaan beri noo bilaabanaysaa booqasho rasmi ah oo labada dowladood ah oo ay ku kala saxiixanayaan heshiisyo saddex saddex ah oo xukuumadda federaalka Soomaaliya Khamiistii ay lasoo dhaafay la marsiiyey. Heshiisyadaasi waxaa ka mid ah heshiiska dhanka warfaafinta, heshiisyo kale oo arrimaha cadaaladda ku saabsan oo maxaabiista halkaani ku xiran isweydaarsigooda iyo weliba heshiis guud oo wasaaradda arrimaha dibadda ay saxiixeysa, ayuu yidhi Danjire Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlaya booqashada iyo wafdiga ka socda dowladda Soomaaliya ee ku sugan gudaha dalka Tanzaniya.
Maamulka degmada Diinsoor ayaa sheegay inay ka hortagayaan colaado beeleedyada. Waxaa warkaasi mar kale inoo haya Cabdiqaadir Jakaarta.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib heshiisiinta ee dowlad goboleedka maamulka Koonfur Galbeed, Cabdulaahi Xaaji Xasan Manuur, ayaa kulan la qaatay odayaasha dhaqanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee degmada Diinsoor ee gobolkaasi Baay.
Kulanka wasiirka arrimaha gudaha uu la qaatay bulshada waxaa ka qayb galay taliyaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee dhinaca maamul daadejinta iyo dimuqraadiyadda Cabdiraxmaan Cali Gaab iyo guddoomiyaha degmada Diinsoor, kaas oo ku saabsanaa wacyigelin dhibaatadii ka dhacday degmada in mar kale aysan raalli ka noqon doono inay dhacdo, ayna hal meel uga soo wada jeestaan qof allaala qofkii dhibka markaasi ka dhex wada degmadaasi Diinsoor. Guddoomiyaha degmada ayaa waxa uu sheegay in tallaabo laga qaadi doono dadka markaasi hurinaya colaad beeleedyada kusoo laalabtay degmada Diinsoor ee gobolkaasi Bay, halkaas oo dhowaan laba maleeshiya beeleed ay ku dagaalameen, dagaalkooda uu geystay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac. Hal yeeshee maalin ka hor la kala dhex dhigay labada maleeshiya beeleeda heshiis horudhac ah, iyaduna dhowaan wejiga labaad ee shirad heshiisiina uu ka furmi doono degmada Diinsoor ee gobolka Bay, halkaasi oo colaada labada maleeshiya beeleed u dhexeysa ay kusoo laalaabatay.
Weli waxaad daawanaysaan warka Risaala TV. Ugu dambeyntiina, Qaramada Midoobay ayaa ka digtay in Gaza ay halis ugu jirto macluul. Sarkaal sare oo ka tirsan hay-adda cunnada adduunka ee Qaramada Midoobay ayaa ka digay Khamiistii shalay in waqooyiga Gaza ay weli halis ugu jirto macluul, inkastoo xoogaa horumar ah laga sameeyey gaarsiinta gargaarka la geeyo gudaha magaalada Gaza oo ah mid go-doonsan, sidoo kalena ay ka socdaan gumaadka iyo dhibaatada ciidamada Yuhuudda ay ka wadaan gudaha magaaladaasi, iyadoo marna marka ka dambeyso ay sii laba jibaarayaan go-doominta ay ku hayaan dadka reer Falastiin ee ku nool gudaha magaaladaasi. Dhinaca kalena waxaa socda baaqyada loo jeedinayo Xamaas ee ku aadan inay aqbasho heshiiska xabad joojinta ah oo Yahuuddu ay la gasho. Guud ahaana daawadayaal, waa aniga intaa warkii aad ka daawanayseen Risaala TV. Nabadgeliyo.